Naagta afraad ee ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buri nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu washurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba ma. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogo, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho, waa hurdo un, sariirtay saaranta u saddexaysa bes. Adama waxaasaa loo guursaday? Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane, ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa oo ilaaliso, yani waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo ay dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iide le maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaadii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa aaca walaa fi daacati illahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka ilahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso oo wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo shanigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku logo-ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu watacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay adeecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan.